Waa idin salaamayaa ikhwaanii wa akhawaatii. Alxamdulilah, Ilaah waa ii gargaaray. Xanuunkii badnaay wuu iga sii yaraanayaa. Xogay barar iyo ayaa igu sii haraya xanuun dhexe, laakiin alxamdulilah aad iyo aad xanuunkii aadka u darnaay alxamdulilah hadda waa kasii roonaanayaa. Meesha hadda ugu daran waa halkaas ilaa garabka dhinacaas oo dhan ayaa hoos ka bararan, hoos ka madow maahane. Alxamdulilah ladanahay. Afka waa soo raysanayaa, wuu soo jilicsanaaday, bararkiina waa ka yaraaday, dhaawiciina wuu soo aruuray badan tahay, hoos uu ka fiicnaaday. Ilkaha in jirka ciridka xiga faruurtan hoosteeda waa fiican tahay, bararka waa kasoo yaraaday. Gacantan alxamdulilah faraha dikaankii waa ka yaraaday. Waxaan dareemayaa inaan soo fiicnaanayo. Waxaan rajeynayaa inay laftu kabanto oo aan dhibaato ka imaanin. Asbuuca soo socda ayaan waxaan leeyahay raajito iyo baaritaano kale ayaan insha Allah ogaanayaa inay si fiican u socoto ama wax kale ay u baahan tahay in lagu sameeyo. Marka alxamdulilah, Ilaahay ayaa mahad iska leh. Wax walbana waa wax iska qoran, way iska dhacaan. Wali taxadar ma igu yaraa jirin, laakiin wax walba qoran yihiin. Qadar Allahu maa shaa facala. Alxamdulilah, aad u mahadsan yihiin intii ila socotay oo iga wareysay oo leh qaraabo iyo asxaab iyo ehel. Aad u mahadsan yihiin. Meeshaan ayaan iska joogaa, xaafadda agteeda, beertaydii yartahayd ayaan maaragtay iska ag joogaa. Maalmahan beer ma fali karin runtii, abuurkaygii waxaan ka cabsanaya wuu iska halaabi doonaa. Abuurkii waxaan abuurayay oo intaas soo abuurayay wuxuu iska noqday, hadda ayuu goosasho gaaray, in la goosto ayuu marayay. Marka maanta waxay ahayd inaan soo gurto oon abuurka soo gurto, laakiin ma awoodo inaan soo gurto ama aan ku munaafacsado markaan. Laakiin insha Allahu haddii aan xoogaay dhaqdhaqaaq yar sameeyo ayaan arki doonaa siday wax isku beddelaan. Marka alxamdulilah, mahad Allah leh. Wax walba waxaa laga yaabaa in waxyaalo ka badan la iiga celinayay oo ka awood badan oo aanan maaragtay halisteeda leh. Maalinta aniga aan shilka gelayay waxaan arkayay gaari shil dad galay oo ku dhintay, oo markii aniga isbitaalka la geeyay iyagana la keenay dabcan oo aan la badbaadin. Laakiin alxamdulilah, marka aniga tayda loo fiiriyo wax yaroo iska leebsay qiira ayay iska noqonayaan. Aad baa u mahadsantihiin yaa ikhwaanii wa akhawaatii, waa idin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.